Haddana waxaan yidhahnaa Nabadoon Cilmi Takar Guure, afhayeenka golaha dhaqanka beesha Xawaadle.
Bismi illaah, alxamdulilah. Horta raalliga ahada, magacada la tirina xoogaa waa layga fiican yahay, laakiin madaxweyneyaalkii iyo prime ministerka iyo siyaasiyiinta hore iyo kuwa haddaa iyo labada aqalka tegi maayo gabdhaha sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, war ma dhimana, yoolku waa warku waa halkaas. Anugu odayana galabta waa talina taladaasna Ilaahay inuu horta Hawiyow nabad, war nabad gacmaha u taaga, war nabad gacmaha u taaga. War Ilaahay uu gabar canug la carari iyo doodare lala ordaa iyo qax iyo xabad Ilaahan ka magan galnay. Hawiyana waa diiday middaas. Laakiin waxaa la yidhi shawshawday diiday, shaqshaqmay diiday hasha. Raalli ahaada, Hawiye waa sharci ku nool, waa gogol. Wuxuu diiday waxaan sharci ahayn. Raggan odayaasha ay hor fadhiya, ninba heeruu soo gaarsiiyey, intuu soo gaarsiiyey in hore loogu sii socdaan rabnaa. Dagaalna waxbaan ka baranno, waa naqaanaa. Dowladda dhacday oo xilligeedii tegey haddana wax kororsani ayaan la dardaarmay. Hawiyena waa la dardaarmay. Awaluhu dowladda dhacday oo xilligeedii dhammaaday tanaasul ha la timaado, inta ehel u ah siyaasaddana ha la tashato, tala ha u soo noqoto, hana la tashato. Kordhin iyo wax laga soo tegay niyayna ku mashquulina. Dalka saas ha ugu turaano oo yayna dhibaato u horseedi. Intaasaan kula talina dowladda. Hawiye waxaan kula talina, Hawiyow, hadda ka horaa waxaa la yidhi waagii samir jaahiliga horaa wuxuu la yidhi biri Hawiyaa soo arooro, Daaroodna soo shiro. Ya Daaroodna ha soo arooro, ha soo shiro, Hawiyana ha soo shiro. Nin aqli badnaa yidhi waa warkaasaa la fiirsho. Markii meeshii laga tegey hadda berga waxay taagan tahay Hawiya ha soo shiro, Daaroodna ha soo arooro. War soo shira oo ha soo aroorinaha, intaasaan idin leeyahay. U soo shira gabdhaha meeshaan fadhiyo, ilmaha iyo guryaha ka soo tegey, inay nabad helaanay rabaan, inay dowladnimo helaanay rabaan, inay nastaanay rabaan. Waxaan dagaal ka baranay ma rabaan. Hawiye dagaal yownu ku degdegin haddaan danta ku qasbin. Intaasna Hawiya kula darma. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, Nabadoon Cilmi waa mahadsan yahay. Haddana waxaan soo dhawahaynaa Nabadoon Hiloole Macali Yacquub.
بسم الله، الحمد لله وثناء الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي سبحانه قادر كما هدله naga dhigi bani aadam, naga dhigi islaam, isugu keena jelisadan qurxoon. Taaniyan waxaan u mahadcelinaa dadkii soo abaabuli ee intaa qarash iyo juhdi ku bixiyey, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa bacdallaahi. Intaa kadib dadka meeshaa isugu yimid, nin walba maqaamka iyo magaca uu leeyahay ku salaamay. Dadku tirada ay ka bateen lalama gaari karo. Mas-uuliin iyo bacdi mas-uuliin nooc walba ay u fadhiyaan, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday xildhibaan tahay, nin walba aqoon-yahan, gabadha, gabdhaha, idaacadaha, nin walba maqaamka uu ku fadhiyaa ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib meesha waxaa laisugu yimid waa dan Soomaaliyeed. Hawiye weligiisbu Soomaaliya horkac u ahaa, sababtoo ah markii Cartay halkaa laga soo laabtay, nin walba gobolkii uu yidhi gobolkiisu u laabtay, laakiin Hawiye Soomaalinimuu sugunahayay, Soomaalinimuna ku taagan yahay. Soomaalinimadaasaan weligeena ku taagnaanaynaa. Waa aragteen meelaha qaar haddii la joogo, meelaha qaar ee gobollada ee aan tagnay, dadka odayaalka ama ragga siyaasiyiinta hataa lalama kaftami karo. Haddii lala kaftamo xoogaa qodxooda laga daba tagaa oo camalkooda laga daba tagaa. Hawiyena markii la caayo ee lala kaftamoba qade iyo kusii bixiyaa, bishaha kusii bixiyaa. Waa wax loo dhashay, waa wax Ilaahay uu siiyey, wax baniaadmu ka hebaysanayo maaha. Waxaan leeyahay beelweynta Hawiye meeshaa isugu timid, meelba aad joogtiin waa salaaman tihiin. Intaa kadib, maasha Allah, intaa kadib waxaan ka hadlaynaa waa aayaha Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya meeshay ka timid waa og tihiin.
Wixii aragto ee ahaa burbur iyo isdil iyo kala carar ee la soo maray in laisku soo laabto, meeshuu Hawiye u badnaay laisugu yimaado, Hawiya ka shaqeeyey. Ilaahay mahad ha ka gaarto, isagaa ku mahadsan. Intaa kadib, ninka maanta madaxweynaha, maalmaha qaar haddii la arka madaxweyne iska lafihiisa la carari lahay, maalmaha qaar haddii la arki lahay, waana la hubaa. Maantana madaxweynaan u doorannay, laakiin ma rabno meeshii maalinta ayada ahayd saas uuna yaal inuuna gaarsiiya ma rabno. Waxaan rabnaa, aan diyaar u nahay wixii madaxweyneyaalkii asaga ka horreeyey ee qor isu dhiibka ahay ay isku beddeleen ee lagu soo dhaqmaayey, lagu caano maali, nabaddu ay halkaa ku soo gaartiyaan rabnaa. Waxaad og tihiin markii ninkii asaga ka horreeyey xilka uu ka degahayey, halkaan waxaa ku wada shiray garoonkan ama caasimadda waxaa imaanaya ama madaxtooye, wax alla wixii Afrikaan ahay ama caddaan ahay halkaana imaanayeen. Hadda yaroo la joogo madaxtooye Soomaalidaa ka shakeeda waxay leedahay hana la geeyo teendhada halkaas eh. Birrina waxaa la arki doonaa iyadoo la leeyahay Soomaaliya ee Muqdishoba ma tegi doono hadduu saatan ku sii wado. Waxaan diidanahay hay'ada ayagooba aan sharci ahayn walaxa sharciyeeyaan in la yidhaahdee saas la qaata ma ogolin, sababtoo ayagooba sharci ma aha. Hay'adaha waxbaa sharciyeeyaan leeyahay ayagaanba sharci ahayn. Laba aqalaa jirto, labadaba kii waqtigu ka dhacay waa ogtihiin. Midaa fariistay, midka kalena banaanka lagu cershay. Xildhibaano qaran oo kuwana waxbaa sharciyeynaan laleeyahay, kuwana sooma geli karaan, qori ay ridda loola taagan yahay laleeyahay, weligeedna lama arkin, sharcina ma aha. Waxaan ka soo horjeednaa ku darsigaasaan diidanahay. Wax ku darsi la yidhaah ma oggolaa doono. Waxaa kaloo meesha ka muuqato laba janan oo laba beelood ka kala dhalatay, midna laleeyahay waa muwaadin Soomaaliyeed, midna waa la ceersana, afarta koona laga taagan yahay laleeyahay waa la ceersana. Yeeli mayno, waa diidnay. Waa wixii waagii hore laga dhiidhiyey ee dhibkaan dhaliyey waxaasay ahaayeen. Yaanu kula celin, odayaalaan nahay, waxaan naqaanaa wixii lagu soo hoogay, lagu soo ba'ay, waa ka talinaynaa. Hadday xumaato waxaan leenahay adigaa mas'uulka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, waa mahadsan yahay walaalkeen Hiloole. Haddana waxaan u yeeraynaa Abukaata Cabdiweli Sheekh Yuusuf. Abukaata Cabdiweli Sheekh Yuusuf, soo dhawow.
Magaca beesha maad sheegin. Magaca beesha aan sheegin baan ku dhahay beesha.
Waayahay, Abukaate Cabdiweli Sheekh Yuusuf waa culummadii Islaamka sheeqaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaaraha, musharaxiinta, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale, aqoon-yahanka, haweenka, culummada iyo dhaqankaba. Intaas kadib, waxaad kolley uun barnaamijka hadda la isugu yimid iyo shirka meesha ka socda waa hal ujeedo. Ujeeddadaasoo ah in aanaan ogolayn haddii beesha Hawiye dadkaan uu yahay oon beesha Hawiye nahay ku darsiga sharci darrada ah. Ku darsiga hortaan isweydiinay, yaa horta ku darsigaan sameeyey, muxuuse ahaa? Xildhibaanadii annagu aan dooranay ee federaalka qaar baa ka joogaan u malaynayahay. Annagu waxbaan idinkugu darray, annagaa idin dooranay, mise waana xoogteen? Xildhibaanadii annagu aan dooranay, annagu aan u dhiibanay xilka ee waqtiga aan u qabannay, ayagoo nagu soo noqonoo xilkii noo soo celin bay baa qaar laga sheegayaa. Ayagaba haddana cid kale sii doortay ama cid kale waqti ugu daray. Waa sharci darro, sharci darro kale sii dhashay. Waxaan leenahay kolley dadkii iga horreeyey, odayaashii dhaqanka hadalkii dhameeyey, madax badan oo kale oo iyo mas-uuliyiinna way iga dambayni doonaan haddii Alla idmo. Waxaan leenahay cod buuxa, ma ogolin ku darsi. Mudda ku darsiga waan diidnay, mudda ku darsiga khaladkaa waan diidnay. Doorashadii shalay madaxweyneyaashaani ay galeen ayaan u fadhinay, wakhtigeediina waa la soo dhaafo, horta taa waaba la soo dhaafay. Laakiin hadda weli waxaan u taagannahay badbaado dambe. War badbaadada dambe aan ka qayb galno oo yaana la dhaafin waqtigaa badbaadada. Waxaan leenahay ku darsi dambe ma ogolin, wakhtigiina wuu sii socdaa. Waxaan ka codsanaynaa qolyaha wata muxuu ahaa darsiga beenta inay ka waantoobaan, inay shacabka u turaan.
Inay Soomaalinimadu turaan, inay soo dhoweynta shalay loo sameeyey u turaan. Haddii ay diidaanna, hadde waxaa weeye, wuxuu yidhi ninkii jannaan kuu rajeey buu yidhi, haddiise la waayo tii kalaan la hureyn buu yidhi. Haddii la waayo sharciga iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo nabadda, waxaa weeye hadde qof walba wuxuu madaxda ku yahay oo uu mas-uuliyad loogu magacaabaa waa sharci iyo dow maro. Dowga haddii laga baxo, waxaa weeye qof walba in hebel buu noqonayaa. Anuu Cabdiweli in Sheekh Yuusuf dhaafi maayo, laakiin haddii xil lay dhiibo, waxaa noqonayaa oo ninka hebel ahaayo madaxda ah. Marka madaxtinimada yaa looga cayaari Soomaaliya, muddo ku darsi ma ogolin. Waana salaamantiin dhammaantiin.
Waa mahadsan yahay Abukaata Cabdiweli oo ku hadlaya magaca beesha Sheekhaal.